Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawna, waxaa la suubiyey isku aadka wareegga 16-ka ee koobka UEFA the Champions League. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo Germany ka ciyaarta ayaa waxaa lagu aadiyey kooxda Itixaad oo ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo. Isku aadka kadib, macalin Pep Guardiola ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta RB Leipzig kulanka ay wajihi doonaan, wuxuuna sheegay waa mid ka mid ah kooxaha ugu saameynta badan leh, mana jiro koox aan doonaynin haddii aan nahay Manchester City inaan ku aadno, laakiin koox walba oo nooga hor imaata ayaan la ciyaari doonaa, ayuu ka dhawaajiyey macalinkan. Kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayaa sidoo kale waxay wajahaysaa kooxda kubadda cagta ee Benfica horyaalka wadanka Boortaqiiska. Kulanka ugu horeyna kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayaa martiqaadi doonto. Kulanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii loo eego Champions League iyo marxaladaha kala duwan iskuma cusbo, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid finaale Champions League ay ugu guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta AC Milan horyaalka wadanka Talyaaniga xilli ciyaareedkii hore ku guuleysatay ayaa garoonkeeda waxay kulanka ugu horeeyay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Macalinkii hore horyaalka Talyaaniga kooxaha ugu waaweyn markaasi soo leeliyey Antonio Conte, kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Juventus iyo xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga ayaana markaasi ka hor imaan doona kooxda kubadda cagta AC Milan, asigoo aqoonsan kooxaha Serie A iyo qaabka ay u ciyaaraan. Kooxda kubadda cagta ee Inter Frankfurt ayaa sidoo kale waxay wajihi doontaa wareegga 16-ka koobka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee SS Napoli oo horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga ka mid ah. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Chelsea ay wajahaysaa, waa mid ka mid ah kulamada uga adag ee la daawan doono. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku cusub ayaa laga sugayaa wareegga 16-ka inuu kusoo gudbo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay markaasi wajahaysaa kooxda kubadda cagta ee Porto, horyaalka wadanka Boortaqiiska markaasi ka ciyaarta. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa kamid ah kooxaha sanad ciyaareedkan Champions League waxaa ka dhigay wareegyada markaasi gurubyada. Kulanka ugu dambeeyana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo wadanka Faransiiska ka ciyaarta ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waana wareegga 16-ka kulanka ugu adag ee dadka dhan ay sugayaan markaasi inay daawadaan. Isku aadkaas ayaa laga suubiyey Champions League. Kooxa dhowra ayaa markaasi wadnaha farta ku haya, halka kooxaha kalena markaasi ay qanacsan yihiin qaabka markaasi Champions League isku aadka qaababka markaasi loo suubiyey. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaarinaysa qaabka ay ku qanci lahayd kooxda kubadda cagta AC Milan, waxayna ugu baahan tahay xidiga weerarka uga ciyaara Boortaqiiska iyo kooxda kubadda cagta AC Milan Rafael Leao. 23 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay iskugu geynaysaa awoodeeda si weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea qayb looga dhigo. Stamford Bridge kooxda ka ciyaarta ayaa u baahan ciyaartooy muhiim ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda lagu soo kordhiyo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool maamulkeeda ayaa ka fadhiistay qaabka awoodooda ay iskugu geyn lahaayeen xidiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Jude Bellingham. Ciyaaryahankan oo 19 jir ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu saameynta badan leh suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo bandhigtay 87 milyan. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa diyaarinaysa in heshiiska ay u kordhiso Olivier Giroud. 36 jirkan ayaa wacdar ka dhigaya horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga. Heshiiskiisa waxa uu dhacayaa sanad ciyaareedkan markuu soo gabagaboobo, laakiin waxay u baahan tahay hal sano oo heshiis inay siiso ciyaaryahankan 36 jirka kooxda kubadda cagta AC Milan oo sanad ciyaareedkii hore uu kula guuleystay horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubintii ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.